Kusoo dhawaada falanqeyn aynu caawa ku samayn doono dowladaha waaweyn ee Ingiriiska iyo Maraykanka oo Israa'iil uga dhuuntay xasuuqa Gaza. Maraykanka waxa uu u qabtay Israa'iil muddo bil ah in ay wax ka qabato xaaladaha bini'aadantinimada ee Gaza, halka Ingiriiskana uu cunaqabateyn uu saaray shirkado, hay'ado iyo dad kale oo caan ah oo Israa'iil dowladdeeda ka tirsan, isla markaana deegaano sharci darro ah Daanta Galbeed ka sameynaya. Waxaynu ognahay in dhowaan Faransiiska uu soo jeediyey cunaqabateyn xagga hubka ah in la saaro Israa'iil. Waxaynu falanqeyn ku sameynaynaa reer galbeedka iyo Israa'iil oo kala tegaya, Maraykanka oo weli ku adkaysanaya in uu Gaza iyo Bariga Dhexe uu keeni doono nidaamka difaaca hawada oo Israa'iil lagu difaacayo iyo militari cusub. Waxaa kaloo caawa falanqeyn aynu ku samayn doonaa hogaamiye ku-xigeenka kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan oo maanta khudbad jeediyey, halka ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaanna uu ka hadlay macluumaadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan waddankiisa, iyo falanqeyn aynu ku samayn doonno hogaamiyaha dhinaca militariga ee Iiraan oo sheegay haddii Maraykanka uu soo taageero Israa'iil in ay weerar ku qaado waddanka ee Iiraan in ay ka jawaabi doonaan, xaaladuna ay sidaas aysan ahaan doonin. Bal marka hore aynu ku bilaawno Maraykanka iyo Ingiriiska oo dhabarka u jeediyey islamarkaana hadda doonaya in ay cadaadis weyn ay saaraan Israa'iil, maadaama xaaladda ka jirta Gaza iyo qeybo kale oo ka mid ah Bariga Dhexe ilaa waddanka Lubnaan ay sii cagacagaynayaan heer ay u socdaan kuwo aan wax laga qaban karin, islamarkaana dowladihii waaweynaa ee adduunka oo dhan ay hadda arkeen in Israa'iil ay dhibaatooyin ka baxsan bini'aadantinimada ay meelahaasi ka wado, xilli ay weli ku hanjabayso in ay magaalada Bayruut iyo guud ahaan waddanka Lubnaan ay ka dhigi doonto sidii Gaza oo kale. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken iyo xogayaha difaaca Lloyd Austin ayaa waxa ay u sheegeen Israa'iil inay tahay inay qaado tallaabooyin bisha soo socota lagu hagaajinayo xaaladda bini'aadantinimada ee Gaza si looga fogaado, bay yidhaahdeen, tallaabo sharci ah oo ka dhana gargaarka militariga Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Sida uu u sheegay warfidyeennada, waxa uu sheegay: "Waxa aan hadda u qorsheynaynaa inaan hoosta aynu ka xariiqno walwalka qotada dheer ee dowladda Maraykanka ay ka qabto," buu yidhi, "xaaladda bini'aadantinimada ee sii xumaanaysa ee Gaza, oo aan raadino tallaabooyin deg deg ah oo joogto ah oo ay qaado Israa'iil bisha soo socota si wax looga qabto xaaladan ku aadan halkaasi," ayaa uu bartiisa Twitterka uu Salaasadii maanta uu kusoo qoray. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in Israa'iil Maraykanka uu u qabto muddo bil ah in xaaladda bini'aadantinimada ee Gaza wax laga qabto, in Maraykanka markan cadaadiskii weynaa ee gudaha iyo dibadda ka haystay ay dhab yihiin, walow madaxweynaha Maraykanka shalay uu sheegay in nidaamkiisa casriga ah ee difaaca ee THAAD la yiraahdo iyo military uu u dirayo Bariga Dhexe, gaar ahaan ee Israel, si ay halkaasi ay u difaacaan. Waynu ogaan doonnaa iyadoo taasi ay jirto oo lala yaaban yahay xiriirkan sii xumaanaya ee Netanyahu iyo Maraykanka, ayaa waxaa mar kale soo baxay in Britain iyana ay ku dhawaaqday isla caawa in cunaqabateen cusub oo ka dhan ah saddex goob sharci darro ah iyo afar kooxood oo Israa'iili ah ee lagu eedeeyey rabshado ay ka geysteen ay u geysteen Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed inay kusoo rogtay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska David Lammy ayaa sheegay in xukuumadda Israa'iil waxqabad la'aan teeda ay u ogolaatay in jawiga uu sii xumaado, dad fara badanna ay ku tallaabsadaan ama ay go'aansadaan in xadgudubyo ka dhan ah bini'aadantinimada ay shacabkaas u geystaan. Cunaqabateyntan ayaa ah tii saddexaad ee London ay kusoo rogto bartilmaameedka dadka ku lugta leh ee rabshadaha dadka la dejinayo tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in dadkan iyo hay'adahan ay beegsanayso islamarkaana ay hadda cunaqabateynta ay saartay in ay ka mid yihiin dugsiga diinta ee Israa'iil u faafiya ee Ol Yosef la yiraahdo, iyo sidoo kale hay'ad kale oo NGO ah oo la yiraahdo Hashomer Yosh, iyo samafale kale oo la yiraahdo Lodge iyo Ana oo ah shirkad kale oo dhismaha ka shaqeysa. Dhammaan waxaa lagu eedeynayaa in xadgudubyo ka dhan ah dadkan rayidka ah ee dalkooda jooga ay u geysanayaan, guryo waaweyn oo sharci dara ahna ay ka dhisayaan Daantan Galbeed, iyo dadka rayidka ahna ay barakicinayaan. Iyadoo tani ay jirto ayaa waxaynu ognahay in madaxweynaha waddanka Faransiiska dhowaan uu Golaha Midowga Yurub uu sheegay inuu keeni doono qaraar sheegaya in cunaqabateyn dhinaca hubka ah la saaro Israa'iil, lagana joojiyo in hubkan reer galbeedka ay siinayaan, maadaama dhibaatooyin ka baxsan bini'aadantinimada ay geysanayaan.
Dowlado waaweyn oo Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Hungary iyo kuwo kale oo Talyaaniga ay ku jirto ayaa horey u cambaareeyey Daanta Galbeed ee Israel xadgudubyada ay ka geysanayso. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in madaxda waddanka Talyaaniga iyo kuwo kale ay booqdaan waddanka Lubnaan, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay Israel ay duqeymo ay ku waday xarumaha ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee halkaasi ku sugan. In ka badan 40 dowladood ayaa ciidamo nabad ilaalina waxay ka joogaan Lubnaan oo nabad ayay dhowrayaan, halka sidoo kale ee dowladahan ay cambaareeyeen Israel duqeymaha ay xarumahan ciidamadu ay u geysanayaan iyo dadka rayidka ah ee dalkaasi. Dagaalada xuduudda ku dhex maraya ee foolka foolka ah ee Israel iyo sidoo kale Lubnaan, ciidamada ee ku sugan ee wax iska caabinta ayaan Israel weli aysan ka sameynin wax horumara, waxaana Israel kasoo gaaraya khasaare. In ka badan 100 askari ayaa ku dhintay tan iyo markii dagaalka foolka foolka ah uu halkaa ka bilowday. Iyadoo taasi ay jirto ayaa hogaamiye ku-xigeenka kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan, Naim Qasim, waxa uu sheegay in sida ugu macquulsan ee dhibaatooyinka iyo xabadoojinta Gaza iyo guud ahaan ee Lubnaan loo joojin karo ay tahay in Israel ay joojiso weerarada ay Gaza iyo Lubnaan ay ku hayso. Haddii aysan Lubnaan iyo Gaza aynu ka joojin dhibaatooyinkaas, waxa uu sheegay in xaaladdu ay sidan sii ahaan doonto ayna difaaci doonaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan, Najiib Mikati, ayaa telefishinka Aljazeera isagana u sheegay in Maraykanka uu u sheegay Lubnaaniyiintu inuu u damaanad qaadayo in Israel dhowaan ay joojin doonto beegsiga Beyruud ay ku hayso, halka hogaamiyaha dhinaca militariga ee Iiraan, Generaal Ibrahim, uu isagana uu sheegay in Maraykanka haddii uu soo taageero in Israel ay weerar ay kusoo qaaday Iiraan, inay taasi ka dhalan karto aargoosi ka adag tii 200 oo gantaalada plastikada ee Israel lagu qaaday. Wuxuu uga digay Maraykanka iyo sidoo kale dalalka kale inay arrintan ka fogaadaan. Iiraan dagaal waxa ay wadaa xagga diblomaasiyadda, waxay wadaa abaabul ay Bariga Dhexe ay ka sameynayso. Waxay booqatay dalalka Sacuudiga ee Qatar iyo sidoo kale dalalka kale ee Imaaraadka ay ku jiraan, waxayna u sheegaysaa in la midoobo oo Israel meel looga soo jeesto. Iyadoo taasi ay jirto, Israel weli waxay u muuqataa inay ka maagayso hadda, oo Maraykanka waxa uu ku qanciyey Israel una sheegay inay ka digtoonaato inay ka aargudato Iiraan oo ay duqeyso xarumaha nuclearka, taasoo haddii ay dhacdo dabcan dagaalkii rasmiga ah uu qarxi.